Tani markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaan ay la wareegtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana laga saaray maamulkii hore, ayaa waxaa halkaas la geeyey ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwii hore u joogay ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ahaa. Hase yeeshee waxaa isbedelay ammaanka magaaladaasi, inkastoo ciidamada inta badan ay xaqiijiyeen amniga, sida mas-uuliyiinta ilaamaha amniga ay sheegeen. Hase yeeshee waxaa la arkayay baraha bulshadana lagu baahiyey muuqaalo iyo sawir muujinaya in dad markaasi amni darre ka shaqeynayay, islamarkaana billuqay u geysanayeen qeybo kamid a magaalada Baydhabo, dad guryo ay degnaayeen oo mas-uuliyiintii hore ay lahaayeen, sida markaasi baraha bulshada sawiradii muuqaal lagu baahiyey. Hase yeeshee laamaha ammaanka oo digniino arrintaas kasoo saaray ayaa waxay sheegeen inaan la aqbali karin in ammaanka magaalada uu faraha ka baxo, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Xadaano oo wareysi gaaraysay BBC da ayaa waxa uu sheegay in ammaanka magaalada Baydhabo uu haatan uu yahay mid aada u wanaagsan, hase yeeshee maalmihii dambe kooxo markaasi abaabulan ee amni darre ay geysanayeen. Wuxuuna sheegay in laamaha ammaanka dowladda ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono suu hadalka uu dhigay.
Runtii waxaad arkaysaa in arrintu ay aada isu bedeshay, ammaanku aada isu bedelay. Wixii laga cabanayay laslahaa burbur iyo dhibaata imanaysa aanay maanta jirin, oo Baydhaba ay tahay Baydhabo nabada, oo dadkuna ay markaasi isu cayo calool fayow yihiin, isu qalbi furan yihiin, doonayaan inay wada noolaadaan, doonayaan inay qaanuunka iyo dastuurka cusub ee iminka la ansixiyey bil ka hor lagu wada dhaqmo oo doorashadana loo dhaqaaqo. Marka horeba Baydhaba amni bay lahayd. Ayaama dhoweyto markaa sistamkii hore uu aad moodeysa inuu ka yar baxabaa qola dhangagaalayaala ay ka faa'iidaysteen amni darrada amaba waxa weeyaan firaaqa yar baxay, laakiin isla markiiba waana yaraayeen runtii oo wax badan may ahayn. Madaxda ee arrintaa ka shaqaysay iyo ciidanka ammaanka waanay soo qabqabteen intii xadgudubka samaysay. Iminkana Baydhabo waa laga wada warhayaa, waa meel ammaana, waa meel laga rajaynayo inay sidan iyo si kasii wanaagsan ay noqoto.
Hadalka afhayeenka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya laamada amniga ay mamnuuceen in wax xub aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana ciddii lagu arkaa tallaabo laga qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulmo siyaasad la qaadanaya odayaasha dhaqanka ee siyaasiyiinta, si markaasi loo dardargiyo qorshaha dowladda ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda oo markaasi laga qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.